Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada. Yaa ilaha alcaalamiin. Sisii dhaafiyana.
Soo dhawaada dhammaantiin, siina shaargareeya, isa sii dhaafiya, isa sii dhaafiya oo sii shaargareeya. Ila lacag laydinka siin maayo sheerte. Horta xaasidsanidaan reer Somaliland, xaasidsanidaan suudika qadaadweynta buu shaargareeya, sii shaargareeya, isa sii dhaafiya, asxaabihiina asxaabtiina la sii wadaaga. Waxaan sheertu waa bilaash, lacag maaha, lacag lagaa siin maayo, waa bilaash. Ciyaalkii yararaa ee iska ee soo xidhay maryihii yaraa khafiifka ahaa ee qadaadweynta ayaynu ablaablaynaynaa, iyo cidda halka lagu shiriyo, cidda maalgelisa, cidda keenta waxaba. Marka cidda keenta iyo cidda maalgelisa iyo sababta iyo waxa ujeeddada ay leeyihiin. Horta waxaan idiin sheegay 2-3 wiig ka hor ayaan idiin sheegay in funaanado ama calanka Soomaaliya loo qaybiyo deegaanada qaar. Waa tan caddaynteedana. 3 wiig ka hor ayaan anigu idiin sheegay. April baan idiin sheegay, April bay ahayd baan filaya markaan idiin sheegay idinku lahaa funaanado calanka Soomaaliya ayaa la qaybiyey, xisbiga Wadani iyo rag xisbiga Wadani ku jira, gaar ahaana Buuba u qaybiyey. Halka lagu qaybiyaan idiin sheegayaa, NGO-ga magaciisaan idiin sheegayaa, lacagta halka laga soo qaaday idiin sheegayaa, guriga iyo hoteelka lagu shiro oo ambassadoraan sheegayaa. Caawa waxba laysu runtaa la sheegayaa, dee runta ayaa la sheegayaa abo. Hoteelka lagu shiro ina Buubaa ku shiriya ciyaalka ayaan xitaa sheegayaa. 3 isbuuc ka hor baan helay anigu warkan, 3 isbuuc ka hor ayaan helay inay dareeskaa qaybiyeen oo Hargeysa lagu qaybiyey, idinkuna shalay ogaateen. Si waa kane, waa kane.
Waa ceeb, ceeb caleyk inaad beelaha saas ugu basbaasayso.
Dhegeysta, dhegeysta, waa kane,
Dagaalamay, iska kiciya heeryadaay.
3 wiil ka hor baan ka hadlay, dhegeysta.
Baan ayay hoognayay baa kaa soo socota maalinta dambe. Baan ayay hoogaynay ayaa kaa soo socota Wadaniyo. Intaasaa ku hadhay de waad tidhaaba intaase oo adigan ka dhexle meel walba ka dhexle baayay hoogay. Taageerayaashadu way yidhahdaan be, taageerayaasha Wadan baayay hoogay way yidhahdaan, laakiin waxaan sugaynaa nin Wadan iyo mas-uulo baayay hoogayay ku tawaawacaya. Waynu sugaynaa, wallahi, wallahi waynu sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Inahaasan idila wadaagayay. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeyaan 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin weyn. Calamaanta Soomaaliya ee Wadani ku soo daadiya dalkiina ha laga feejignaado, fiiro gaara iyo aragti gaara ha loo yeesho. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo arag maqalkeena dambe. Nabadeey, nooli kulanteen, bye bye.
Maaragtaa, 3 wiig ka hor baan idin sheegay, 3 wiig ka hor miyaa laysoo waxyooday? Waan ogaadee wuu qaybiyey oo loo talaaya. Weliba waxaa loogu talagalay 18-ka May in saa magaalada loogu soo dhex daayo. April baan idinkala hadlaya, April bay ahayd, xataa Mayba may ahayd markaan idin sheegay. Xilli muu xisbiga Wadani sii qaybiyey, xilli ma ayuu soo iyo magaalada kusii daayey. Hoteelka lagu qaybiya waa Ambassador Hotel oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, airportka agtiisa. Ninka qaybiye ee mashruucan soo qaatay ee xisbiga dabada geliyey si xasaanadu u helo oon loo xidhin waa Ismaaciil Hurre Buubaa. Weyna Buubaa ninka qaybiya dharkan oo wallaahi wabilahi tallahi cid waliba way ogtayna. Mashruucan xisbiga Wadani xubno ka mida oo waaweyn oo mustambeedkii way og yihiin. Mashruucan qandaraaskana nin baa soo qaatay. Inan ka yar imika iyo inamada yar yar ee kale iyo inamo yar oo kaloo ka badan Sanaag baa loo qaybiyey, Burco meelo kamida loo qaybiyey, Hargeysa barigeeda loo qaybiyey, koonfurta Hargeysa ayaa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey waxa horta Boorame iyagu markooda hore guryuhu ugu jiraaba, laakiin lama soo bixi karaan. Reer Laascaanoodna waan iska garanaynaa dee, ma garanaysaa, dad qori qori lagu hayo kale weeye. Laakiin magaalooyinka bartamaha ee dhexe calan Soomaaliya muu oola jirin, direys Soomaaliyana muu oola jirin. Waxa keenay oo soo nabaad guuriyey oo kiishas ku soo qaaday xisbiga Wadani. Weliba xisbiga Wadani oo dhan maaha, Ismaaciil Hurre Buuba. Xaafadda iyo magaalada iyo hoteelka lagu qaybiyana waa Ambassador Hotel. Maxaa beena? Been maaha. 3 cisho ka hor ayaan, 3 isbuuc ka hor, tanama been ba ayaan idiin sheegaya. Ma Ilaahay bay soo waxyooday siaan ku keenay waaye. 3 isbuuc ka hor banka ayaan idiin sheegay oon lahaa halaga digtoonaado. Waxaayo uu xisbiga Wadani Calamaanta xisbiga Wadani 3 usbuuc ka hor baan idinku lahaa, saddex.
Qaadi hoogay ayaa kaa soo socota Ku hadhay de waad tidhaaba intaase oo adigan ka dhexle meel walba ka dhexle baayo hoogay.
Dhegeyso, waa kane.
Taageerayaashadu way yidhahdaan be taageerayaasha Wadan baayo hoogay way yidhahdaan, laakiin waxaan sugaynaa nin Wadan iyo mas-uulo baayo hoogayay ku tawaawacaya. Waynu sugaynaa, wallahi wallahi waynu sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Inahaasan idila wadaagayay. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeyaan 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin weyn. Calamaanta Soomaaliya ee Wadani ku soo daadiya dalkiina ha laga feejignaado, fiiro gaara iyo aragti gaara ha loo yeesho. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo arag maqalkeena dambe, nabadee.
Baanaa deeg, 3 wiig ka hor ayaan ogaa in xisbiga Wadani, oo wallaahi biloodlahi laysoo sheegay in xisbiga Wadani calamaanta Soomaaliya kusoo daadiyo gobollo kamida dalka iyo magaalooyinka waaweyn, weliba gaar ahaan halka dhinacyada ay taageerayaashiisu ugu badan yihiin ayuu soo qeybiyey calamaanta Soomaaliya. Calamaanta Soomaaliya, bal waaye su-aal isweydiiyo: maxaa calanka Soomaaliya inanka lagu qabto? Calanka Soomaaliya waa inaan taageero Wadaniya. Degmada iyo xaafadda lagu qabtaa waa xaafad Wadani laga taageero. Ninka calanka sidee lagu qabtay soo iibgeeya waa nin Wadani taageera. Siyaasiga Soomaaliya lagu eedeeyo Soomaaliya qandaraasa kasoo qaata waa Wadani buu ku jira ama Wadani buu xubin ka ahaan jiray. Ninka Soomaaliya u carara Wadani buu xubin ka ahaan jiray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa Wadani xubin ka mid ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare Soomaaliya waa Wadani xubin ka mid ah. Haye, yaa odhan kara waa been? Yaa beeni kara? Yaa beeni kara? Ciyaalkiina khaakhaalayaasha wareer Wadaniyo, 3 wiig ka hor ayaan idinla wadaagay codka iminkaan idin dhegaysiinayay ee ahaa in xisbiga Wadani uu calamaanta Soomaaliya ku soo daadiyey deegaano iyo gobollo iyo meelo iyo xaafado ka mid a dalka iyo Jamhuuriyadda barakaysan ama weysada qabta. Xisbiga Wadani inuu kusoo daadiyey. Xisbiga Wadani haddaba mucaarad ba? Ma Kulmiyu mucaarad ku yihi? Ma dowladdu iyo administrationka Muuse mucaarad ku yihi? Maya, kuma aha. Dabcan dalku mucaarad ku yihi dalka. Marka kashaarka Soomaaliya soo xidhaa inaan taageero oo Wadaniya yahay, marka ka soo iib geynaya uu nin taageero oo Wadaniya yahay, marka ka xisbi dabada gelinaya qandaraaska Soomaaliya kasoo qaadanaya nin xisbiga Wadani ku jira markuu yahay, marka ka Soomaaliya u cararaa nin Wadaniya uu yahay oo xisbiga Wadani ku jira xubinka, marka xaafadda calanka laga qaadanaya ay tahay xaafad xisbiga Wadani laga taageero, marka degmada laga qaadanaya ay tahay degmo xisbiga Wadani laga taageero, marka waxaasoo dhan inanka qaadanaya, kii qaadanaya, xaafadii laga qaadanaya, waxa ma Ilaahay maxaa isku soo beegay xisbiga Wadani? Markaa taa marka waxaasoo dhan aad isku soo geyso, waxaa kuu muuqanaysa inaanu xisbiga Wadani nidaam iyo dowlad aanu mucaarad ku hayn, laakiin uu ku yahay mucaarad dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland wadan ahaanteed. Marka la isku daro ayuu xisbiga Wadani iyo xubnaha mustambeedka ee ku jira ugu waaweyn oo Ismaaciil Hurre Buubaa ka mid yahay, uu ka mid yahay Ciro, raggaa waaweyn ee noocaasa, uu ka mid yahay Khadarka ah xogayaha xisbiga Wadani een maalintii dhaweyd codkiisa idin dhegeysiye lahaa ee wasaaradda maaliyadda dadka waxaa lagu kicin karaa in dadka la tuso. Codkiisii waan idin dhegeysiin doonaa. Khadar muxuu lahaa maalintii dhaweydtoole? Muxuu lahaa markuu odayaasha la hadlayay ee sida sirtaa looga duubay codkan? Cod saxaafadda loogu talagalay muhan, laakiin si sira looga qabtay. Muxuu yidhi? Dhalinyarta waxaynu ku kicin karnaa inaan ganacsi kasta ugu tilmaamo ganacsigan Sacad Muuse leh, wasaaraddan Sacad Muuse oo badan, wasaaraddan kale reerkaas oo badan, inaga meexaynu haysanaa. Markaa messagekaynu wadnay wuu gelayaa buu yidhi. Eeg, hadalkiisa bay ku jirta, messagekaynu wadnay wuu gelayaa. Laakiin muxuu yidhi? Ma haddaan xitaa Wadani ahaan nimaadna buu yidhi, sida nidaamku yahay waxba kama bedeli karno, sababtoo ah nidaamkani waa nidaam soo jireena, systemkay wax u dhisan yihiin baa noocana buu yidhi. Markii dadkeenii ka tageen, calaykum asalaam nadan, markay dadkeenii ka tageen wasaaradaha iyo shaqooyinkoodii ay quursadeen buu yidhi, waxa nidaamkii galay, waxa galay dad kale oo u heelan shaqadii, shaqadiina dadkaasi boqolaal bay gaadheen, lagamana saari kara buu yidhi systemka. Markaa xitaa Wadani iyo UCID hadday wadagalle buu yidhi ay ku guulaystaan, ma bedeli karaan buu yidhi. Meesha tusaale ahaan buu yidhi, wasaaradda maaliyadda ee 1500 ay ka shaqeeyaan, 900 waa waxa weeye galbeedka magaalada buu yidhi, ama waa reerka Sacad Muuse la yidhaha. 900-kaa ma wada bedeli karna buu yidhi xitaa haddaynu tagno, sababtoo ah buu yidhi, dee nin meel uu ka shaqeeyo nin kale keeni maysid. Nin meel uu 10 sano la qabsaday, uu ka shaqaynayey, uu nidaamkeedii systemkii lagu shaqaynayna hayo, waxay noqonaysaa buu yidhi nidaamka oo dhan inaad bedesho, nidaamka oo dhan inaad bedeshay noqonaysaa buu yidhi. Waa afkii Khadar ku hadlayay. Marka halkaa waxaan uga socdaa Khadar iyo ina Buubaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo saddexdaasoo iyo rag kale oo qarsooniba, intaasi waa inta mashruuca ka qaadata Soomaaliya soo qaadata. Ina Buubaa waxaa la sheegayaa Mashruuca markuu soo qaato inuu meeshu ciyaalka uu ku tababaro, uu fikirka Soomaali weynta, inamada aan ku dhalan Soomaaliya, calan Soomaaliya kusoo korin, Soomaaliya wax kusoo baran, nidaamay Soomaaliya leeda kusoo barbaarin, Soomaaliya maxay ka yaqaanaan? Anu maxaan ka aqaan? Inanka calanka xidhay wax fikiruu ka haysta ma jirto. Soomaaliya ma arag, ma garanayo, ma yaqaan nidaamkeeda, waxba nidaam Soomaaliya leedahay kumuu soo korin. Wax Soomaaliya, Soomaaliya nidaamkeeda, askari Soomaaliya weligii muu arag oo Soomaaliya nidaam sharci ay leedahay laguma xukumin ama laguma xidhin ama cid looguma kala gar qaadin. Muxuu ka yaqaan? Waa anigoo kale, midh kama yaqaan. Waa loo yal habaabiyey un keliya, lacag baa la siiyey. Meesha lagu shiriyona Buuba uu ku qabto workshopyada ama seminaaradana waa Ambassador Hotel oo wallahi bilahi tallahi cid kastaaba og, cid kasta ayaa og. Aniga miyaa laysoo waxyooday? 3 wiil ka hor ayaa codka haddaan idin dhegaysiinayay idiinsii sheegay in calanka Soomaaliya uu ku soo daadiyey xisbiga Wadani deegaano iyo degmooyin iyo xaafado ka mida Somaliland. 3 wiig ka hor bay ahayd, 3 wiig ka hor bay ahayd. Haye, ma aragteen? Soo ma aragtaan? Biyahan hortooda arkaa, dabadooda waa hube. Ee dhimeba iyadoo aan la gaarin baad aragtaane. Ee biyahan hortooda arkaa, dabadooda waa hube. 18-ka Mayna maxaad malaynaysaa bal? 18-ka Mayna maxaad u malayn bal? Yaa ilaalcaalamiin, reer Somaliland waad iska ciyaaraysaan. Aabbo, daweynta ka hortagga ayaa ka qiimo badan, daweynta ka hortagga ayaa ka qiimo badan kana qaalisan. Intaad hadhow isku yaaci lahaydeen, wallaahi bilaahi tallaahi waanaad arki doontaan. Hadalkaygaa meel ku qorta saad kay hore meel ugu qorateen ee aan idiin sheegay ahaa in calanka Soomaaliya Wadani ku soo daadiyay dalka, kana meel ugu qorta. Maalinta 18-ka May waxaa loogu talagalay maalin dhalinyar badani oo xisbiga Wadani taageerayaashiisa iyo inamada mashruuca soo qaatay ay la soo baxaan calanka Soomaaliya iyo funaadaha Soomaaliya si loo carqaladeeyo maalintaa farxadda dalka iyo dadka Jamhuuriyadda weysada qabtay Somaliland. Si loo carqaladeeyo ayaa waxaa la yidhi la soo baxa calanka qaata. Ninka waxaan ka dambeeya mashruuca soo qaatayna waa ninka la yidhaha Ismaaciil Hurre Buuba. Ismaaciil Hurre Buuba akbar munaafiq fi lcaalam weeye, akbar munaafiq. Sababtuu xisbiga Wadani haddaba u soo galay waa maxay? Xisbiga Wadani wuxuu soo galay si uu xasaanad u helo oo loo xidhin. Haddii isagoo nin muxaafida ah uu calamaanta qaybin lahaa ama uu howlahan imika uu ku jiro ku jiri lahaa ama uu Qatar la kulmi lahaa ama Turkiga oo inuu siyaasadda arrimaha dibadda aad u kala fognay oo arrimaha faragelin lahaa, wuxuu ogaa in markiiba lala haadayo, lala boodayo. Laakiin waxa xisbiga Wadani wuxuu noqday gabaad uu kaga gabado sharciga, uu kaga gabado qalalaasahan iyo filimaantan uu wado si aan tixraac ama raad u gelin. Waa la yidhaahdo waa nin xisbiga Wadani ku jira, waa qof xasaanad leh, waa xubin xisbiga Wadaniya. Eeg, sheeko noocaasa ayuu xisbiga Wadani dabada u geli. Laakiin ninkan xisbiga Wadani baanu aaminsanayn walaa falsafad ah Somaliland iyo mucaaradnimo iyo ma kala jecla. Ninkani Wadani walaa UCID walaa Kulmiye ma kala jecla. Ninkani fikir kale iyo ideolojiyad kale iyo ajende kale iyo ujeedooyin kale oo waxa inagu aanu isku haynaba ka weyn ayuu leeyahay, oo ah Soomaali weyn, oo ah in dadka intii laga dhaqi karo maskaxda laga dhaqo. Horta Ilaahay, horta maskax qofna lagama maydhi karo. Qofku in yaroo dhaameel yar uu qaadan karaa, meel uu ka dhanaansan karaa wuu qaadan karaa, ama Ambassador ku shiri ama Star ku shiri ama meel kale ku shirina. Buubaayo munaafaqow, waa lagu ogyahay, geedkaad gashaba waa lagaaga dabagelaya, qorigaaga waa la hayaa ina Buubaayo. Qorigaaga war la hayaa xiise male bay Soomaalidu tiraa. War la hayaa xiise male, war la hayaa xiise. Warkaaga hore, warkaagu wuu kaa soo horreeyey, warku wuu kaa soo horreeyey ina Buubaayow, warku wuu kaa soo horreeyey adiga. Adigu waad salaad iska soo socotee mashruucaagan. Warka lacagta la bixiyey imintay milyan ay tahay Qadar bixisay? 10 milyan weeyaan. Weliyo biliyo tale 10 milyan oo dowladda Qatar bixisay weeyaan. 10 milyan oo dowladda Qatar bixisay oo loogu talagalay in dhan waxaa la doonayaa meeshan ajendayaal badan iyo ujeedooyin badan ba is hoos yaacaya. Kow, horta ina Buubaa ujeedu leeyahay, ina Buubaa ujeedadu leeyahay isaga way iska cadday. Ina Buubaa waa nin mashruucaysto, mashruuc soo qaatay. Kow, nina Buubaa waa nin macaan jecela oo mamay oo u bartay 25 sano uu jagooyin kala duwan Soomaaliya ka soo hayay. Soomaaliya bilaa nidaama, corruptiona, bilaa administrationa, bilaa kala dambayna, bilaa Waxa Qaramada Midoobey laga soo qaadiyo, waxa NGO laga soo qaadiyo, waxa dekadii airportka laga ururiyaba waa la cunaa. Cidna cisbitaal looguma dhiso, wadana loguma dhiso, MCH na laguma dhiso, meelna laguma hagaajiyo, iskuulla laguma bixiyo. Soomaaliya miyaad aragtay weliga wada la ma meel la hagaajinayo? Ma jirto dee. Iskuul la dhisayo ma jirto. Waa la cunaa boqolaalka milyanba. Lacagtaasuu ku soo mamay. Markaa lacagtaa Soomaaliya ku soo mamay, lacagtii Soomaaliya markii uu waayey ee xilkii laga dejiyey, uu Nairobi ku daandaamay, halkaad ka bilowdaa buu is yidhi. Dee lacagtii Somaliland ma taal. Somaliland meel la wada xisaabtamo abo. Haddaad xitaa wax corruption aad wax musuq maasuqdo, wax faraguudkooda weeyaan, wax weynba maaha. Wax weyn 100 milyan iyo 50 milyan ma xantuubsan kartid Somaliland dee. 100 milyan iyo 50 milyan sida Soomaaliya lama haadi kartid. Marka wuxuu is halkeed ka bilowdaa? Halkii ugu dhoweed waxay noqotay inuu Qatar la xidho iyo Turki. Qatar dantay leedahay haddaba waxa weeyaan, Qatar waynoo marmarcunsantahay ama ciil bay noo qabtaa, waa ciil qabayaal. Qatar ciilkay qabto innagaa ka samaysano, cadowgeedii baynu ka raacnay dee. Cadowgeedii walaalaheeda Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Egypt ama Masar ayaanu raacnay. Ninaan cadowgiisi raacdayna miyuu kula ciyaarayaa? Miyuu kula ciyaarayaa? Yaa ilaal caalamiin, kula ciyaari maayo. Tub geed dheer iyo geed gaaban baynu ku siraado wuu koraya. Lacagtu hayo, wax walbuu hayo wuu ku bixinaya. Miyuu kaftamaya hadda? Miyuu kula kaftamaya abo? Miyuu kula kaftamayaa? Ninaad cadowgiisi raacday kula kaftami maayo dee. Qatar haddaba ujeedadii leeda waxa weeyaan, maadaamay Somaliland dowladeedii tidhi annagu Imaaraadka iyo isbahaysigaasaan ula safanay, waa inay samayso qayb ama koox Somaliland dhexdeeda ka samaysan oo Qatar taageerta ama Imaaraadka anti ku ah. Waa inay samayso. Ujeedadeeda iyo fikirka Qatar waa kaa. Haddaba waa iyay mas Qatar inaga inama soo dhex geli karto iyadoo Qadara oo gar waaweyn oo cumaamada iyo ciyaal ka xidhan nooma iman karaan. Waa in cid laguu soo dhex maro dee. Waa in cid laguu soo dhex maro. Cidda lasoo dhex maray wahalkee? Waa ina Buuba oo dabada ku haya xisbiga Wadani. Yes, ma beenba? Ina Buuba Qadar ma tegey? Qadar ma joogay? 2 bil iyo 2 bilood meelaha ka hor beed, March bad March buu joogay Qadar oo 2 bilood talahi. Qadar intuu tegey, markuu ka soo noqdayna odayaal isla beeshiisa intuu diyaariyey Qadar ma geeyey? Yes, yaa beeni kara? Yaa beeni kara? Ciyaal Wadani qaaqlayaasha indhaha muraayad madow ha xidhanina. Runtu waa run, fanta maaha. Indhaha iska ridina, runta indhaha laydinka saaraya. Ama diida ama ooya. Mucaarad baanu Somaliland bad mucaarad ku tihin mise Muuse? Muuse mucaaradnimadiisa iyo Somaliland mucaaradnimadeedu haydii kala saarnaato. Kala garta badiyo webi biyahoo dhan kala saara. Yaan iska hadalku yaanu iska ka dhexgelin. Muuse mucaarada, Kulmiye mucaarada, dowladda iyo administrationka mucaarada, laakiin waddanka oo dhan calan baanu qaadanaynaa, taxi baanu la baxsanaynaa, jabaad baanu samaysanayna, babeyna buubaaban dabada soo dhawaysanayna. Waxay sidani dee, waxay waxaana samaynaysaa, waa maxay waxaana samaynaysaa? Yaa reer Wadani, yaa maydaan qajilayn, maydaan isla yaabayn, maydaan dad isqabta ahayn, maydaan isdhegaysan? Mise isma dhegaysataan oo maxaa tihin idinku? Ina Buubaa wad intuu ka heliyo Soomaaliya, Wadanina ka heli maayo, cid kalena ka heli maayo. Meesha ugu dhow ka helaya waa Qadar. Ninkani duqsiguba qurunka dantiisu ugu jiraa. Xisbiga Wadani wuxuu dabada u geliyay dantiisa ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ninkan xisbi Wadanina dan kale ujeedo iyo ajende iyo fikirre dhammaantan bay naga waaweyn oo inaga fog buu wataa. Xisbiga Wadanina dantiisu u geliyey dabada si uu xasaanad u helo oon loo xidhin oo la yidhaha waa xubin ka tirsan xisbiga Wadani. Eeg, si xasaanad uu helo ayuu xisbiga Wadani Ismaaciil Hurre Buubaa dabada u geliyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad caqli leedihin wax fahmaysaan. Fal kastoo la qabto kaalay, waxaan idin weydiiyey, yaa u baneeyey isagoo xisbi mucaarada dowlad siyaasadeeda arrimaha dibadda Somaliland ama dowladdu u jartay xidhiirhkaba ila Imaaraad ila Qadar xidhiirkan u jarnee? Marka dad ishaya, markaad dhinac raacdo, qof dhinacaad noqoto, dowladdaada dhinac raacdo, taa macnaheedu waxa weeye xidhiirkan u jaray dowladdii kale dee. Yaa u baneeyey markaa isagoo xisbi mucaarada ka socdo inuu Qadar la kulmo? Yaa u baneeyey? Yaa u nin ciid labada meelood aan la faragelin karin waa ciidamada iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Dowlad mucaaradna ma faragelin karo, cid kalena ma faragelin karto, NGO-na ma faragelin karto. Labadiiba haddaba xisbiga Wadani farageliya ka war. Weliba ta ugu daran waa siyaasadda arrimaha dibadda si ula kaca. Waxaynu ogeen wiig ka hor ama geeridii Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe, geeridiisii inaanu iman ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Ciro muxuu iman waayey geeridii Xaaji Cabdikariin? Wuxuu iman waayey maalintaa la aasayay Xaaji Cabdikariin ayuu wuxuu ballan la lahaa safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qatar ee fadhigiisu yahay Nairobi, Kenya.
Ayuu ballan lahaa, wuxuu jari kari waayey ballantaa safiirka Imaaraad Qadarigaa la leeyahay ayaa kala weynaatay, ayaa waxay kala weynaatay geeridii awow adeerkii ama awowgii ama odaygii reer Somaliland ayay kala weynaatay. Ka warrama geeridaa nink, geerida marxuumka ayaa waxaa kala weynaaday safiirka Qatar ee Nairobi kula kulmayay maalintaa, isla maalintaa. Bal ka warrama, bal ka warrama. Wax kalena maaha, wax kalena maaha. Safiirka Qatar waxba safiir adduunyada oo balaayo ka dhacda maaha. Keliya waa dhaame macaan jecelnimo iyo quuto daruuri iyo dhaame raacnimo iyo Qatar armay wax yar waxan yaray u dhiibayso ay leedahay ku tartama, sidan sameeya. Eg, waa la iswada ogya waxan, laakiin kolleyba haddaad caada qaato tahay ood kolleyba dhaameel qaadanayso ood macaan jecel tahay, dowlad aan dalkaaga cadow ku ahayn, dalkaagana cadow u arag ka qaado dee, bilcidda kuu diitaa. Sacuudiga ka doono. Sacuudiga maxaa Sacuudiga kuu diiday inaad ka qaadato? Maxaa kuu diiday inaad Sacuudiga ka doonato? Le Sacuudigu Qatar kama dhaqaala yar, haddaanu ka dhaqaalo badnaynba, soo maaha? Ha, yes, dee saa ugu dhaqaalo badan ba Khaliijba. Maxaad Sacuudiga uga doonan weyday? Bal haddana maxaa ciyaarta habeenkii loo tumaa haddaana xisaabi ku jirin? Maxaa Qadar loogu tustusayaa? Kolba Qadar aad ugu dhuumanaysaan, reer Wadaniyow, Qadar baad u dhuumanaysaan habeen walbe. Maxaad ugu dhuumanaysaan haddaanay bal idinku jirin xisaab kale? Yaa war warkiinu wuu cadiyey dee. Yaa reer Wadani, indhaha iska ridina, warkiinu wuu cadiyey. Nimankana taageerays horta dadka rayidka ee shicibka ee anigoo kale qaarkood waa warmoogayaal, oo hooyada miskiinadee muuska iyo cambaha iibisaa waxba mooga, ninka yara miskiinka ee xoogsadii waxba mooga, ninka dadka caadiga rayidkii laakiin Wadani ahaanu taageera badankoodu waxba mooga. Laakiin dadka og, dad badan oo og oo ka warqaba ayaa jira, laakiin muraayad madow xidho isnasaqa oo geernacas gashada, geernacas gashado isnasaqo koonaya
Qabiil baad u jeeda, reer baad u jeeda.
Reer baad ujeeda mana reer baad ujeeda. Qabiil Somaliland qabiil muu soo dagaalamay, qabiila soo dagaalamay. Inan ka yara wixii raggii go'ay maxay u go'een? Raggii go'ay waxay u go'een inan ka yara ku ciyaaraya ee shaarkii ku tiiqtiiqsanaya ninkii go'ay ilmuhu dhalay la hormaraya shaarkii aabihii lagu dilay ama calankii aabihii lagu dilay, ma reer buu noqonayaa? Madafakar yaa ciyaar Wadani ey ay dhashay. Inan ka yara aabihii la dilay tusaale ahaan lixda, tusaale ahaan soo reer Wadani kuma abtirsado. In caruurtiisii inay dalka joogtaa laga yaaba, inanu dhalay baan garanaya Maraykanka joogta. Horta in caruur uu dhalo, caruur kale uu dhalay inay jiraan baa laga yaaba. Shaarkii iyo calankii lagu dilay aabahood markuu inan yar intuu soo gashado uu la hormaro, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa dee? Ma Wadani, Wadani, Wadani baad leedahay? Waa lagugu shubanaya ta maskaxda ta lagu iyo la habaabiye lagu waale. Waxaa isweydiina raggii go'ay waxay u go'een ninkii dhintay muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay inaad adigu wax noqoto dee, inaanu kaasi sarreeyo, in calankaa lagu dilay inaan carruurtiisa dib loo hor wadwadin, soo maaha? Bariis uu cuni waaye maya. Ma Yurub inuu iska dhiibi waayo maya. Kayrkiiba way iska dhiibayeen, kayrkiiba way iska dhiibayeen Yurub iyo Maraykan oo taa lagu maxkamadaynayo kayr raggiis dhiibaya dee generaalada ahaa, taa ma Yurub lagu maxkamadaynayo, soo maaha? Tuka ugu dambeeyey oo lagu maxkamadaynayo Yurub, Maraykanka, Waqooyiga America. Lixda muu waayin raggii ina Koosaar muu waayin raggii kale mujaahidiinta ahaa ee faraha badnaa ee ilaa caawa haddaynu tiro inay ka baxayn may waayin dee, ee marxuumiinta dhammaantood wada ahaa. Anigu mujaahid ninkii dhintay baanu aqaanaa, mujaahid nin nool uma aqaan anugu. Mujaahid nin dhintay baanu aqaan. Ninka u dhintay wuxuu aaminsanaa ee u godgalay ayaan mujaahid anigu aqaanaa. Ninka haddaba u dhintay ee lagu dilay calaamadda iyo calanka Soomaaliya, nin xidhan shaadhkoodii baa dilay, nin xidhan calaamadda iyo calanka Soomaaliya halka ay kaga taallo, halka ay kaga taallo dharkiisa, dareyskiisa ayaa toogtay dee, soo maaha? Ayaa toogtay askariga toogtay calanka Soomaaliya ayaa halkaa kaga yaalay shaadhkiisa, dareyska uu xidhan yahay, soo maaha? Yes, askariga nin walba oo mujaahida dilay oo reer Somaliland, nin kastoo mujaahid carruur buu ka tegey intooda badnayd. Shaadhkii aabahood lagu dilay oo dalka u dagaalamaya, Ilaahay baa idinku dheesho, lagu toogtay. Bal inanka yar ee maanta la hormarmaraya ka warran, magaaladii inta wiil isagoo la jooga la hormaraya le
Garowe ka soo iibsaday, Garowe, Garowe ka soo iibsaday.
Ee maadafakarka ah. Bal haddaba kuwa ku taageeraya ka warrama ee xoolaha, kuwa ku taageeraya ka warrama, bal kuwa ku taageeraya ee u haysta wanaag, kuwa ku taageeraya qabyaalad, kuwa ku taageeraya waa reer kan dhintayba miyaanu reerkaaga ahayn? Bilaa dhiig, bilaa caqli oo bilaa caqli u dhalay lixda miyaanu reerkaaga ahayn?
Koodbuur waayo raggaasi? Axmed Dhagax, Koodbuur, ina Koosaar, Lixile, waayo raggani? Raggan xataa xabadu madaxa kaga wada jiraane Axmed Mire ka mid yahay een dhaqaaqi karayn ee maanta hadduu tartami karayo madaxa xabadu kaga jirto, waayo raggani? Dee meel ubad ka dhan iyo markuu kaasi kan yare ciyaalka ee ilmaha yari ee garanka kibirka u xidhay ee Somaliland ku dhex dhashay ee kibirka shaarka iyo calanka usoo qaadanaya kibirka een jab iyo dhibba arag, markaad taageeraysaad qabiil ku taageerayso, miyaad ilowday ka godu galay ee reerkaaga ahaa ee kumanaanka ahaa ee carruurtiisu maanta agooyin ee hadduu noolaan lahaa carruurtiisu aanay silecdeen? Miyaad ilowday kaasi? Miyaan reerkaaga ahayn? Lixda miyaan reerkaaga ahayn? Ma garacba? Ina Mire miyaan reerkaaga ahayn? Ma fataalba miyaanu ahayn? Waayo kuwani may rag reerkaaga ahayn? Ilaayi haddana madaxa xabadda lagala dhacay, lagu dilay, calaamada Soomaaliya dirays ay ku sawirantay baa lagu dilay, qoriga ay lagu dhufanayay calanka Soomaaliya afka hore kaga yaalla aabo, soo maaha? Yes, kuwaas reerkaaga maaha miya? Malaa kan lugeynaya reerkaaga kaa kuu dhintay, laakiin reerkaaga maaha. Waa dhaqanka reer Wadani weeyaan. Kaa kuu dhintay ee godka u galay ee ubadkiisii iyo reerkiisi iyo xaaskiisii uga tegey, 10 sano duurka kuu soo jiifay, sanadkii 11aad madaxa xabadda lagala dhacay, reerkaaga maaha, soo maaha? Soo maaha? Reerkaaga maaha kaasi. Kaasi waa garac. Haddaba markaa maxaad u kala jeclaysanaysaa inanka yar ee fataalkaa ee een guna jirin, een sii galgalan soona galgalan, een Somaliland ku soo koray, Somaliland oo nabada, Somaliland oo barwaaqa, Somaliland doorasho lays doorto ayuu ku soo koray? Lagama yaabaa inaanu 94-kii xitaa wixii dhacay ogeyn. Iska taa Lixle la dilay iyo ina Koosaar iyo Haragwaafi iyo ragga Axmed Dhagax iyo raggaa, iska daaya inaanu ogeyn 94-kii wixii dhacay, xataa ma oga inaan ka yaray bariis suugale iyo ma garanayo xataa waxyaabihiina shuuradii iyo xisaabaadkii dulcad iyo darhooriyo allay baday iyo yaroobe iyo ma garanayo, ma garanayo. Wa inan kaa yar ee noocaasa ayaad waxaad ka jeclaysanaysa, ka jeceshahay nin 10 sanana duur ku soo jiray, reerkiisiina ka tegey, siduu kuugu dagaalamayena isagu god u gale si aad adigu u noolaato. Qudhacow, qudhacow, sidaad adigu u noolaato ayuu isagu god kuugu galay. Kii haddaba godka loo galay xawayaanka ahaa eena xawayaanka ahaa waa kan calan 2 shilin lagu soo siiyey diraysaa usoo xidhanaya, oo laga yaabo inan kula hormarayo calankaa in aabihii lagu dilay oo SNM ahaa, aabihii xabadalkaa lagala dhacay, ama aabihiina Lixlaba hadda, ama ina Koosar ama ina Aragwaafi waa aabihii ahaa aanu aabihii bayna kaasi arag. Inankaasi muxuu dareemaya markaa? Markaad la soo hormarto calankii aabihii lagu rasaaseeyey, markaad saa la soo hormarto adoo xaragoonaya oo afka taagaya, muxuu halkaa inuu dee hooyadaa kufsado dee waxba kuma aha. Inuu hooyadaa kufsado waxba kuma aha dee, waxba kuma aha wallahi, waa caadi geeru inuu hooyada halkaa kugu foorariyo dee falaas ku jabiyo dee adhada saa kula leexdo, kharaabad kugu leexiyo, ku jabiyo, xaq buu leeyahy dee, xaq buu leeyahy, gar buu leeyahy, wallahi, wallahi, wallahi gar buu leeyahy. Ka taageeraya ee xitaa ile wuu ku sacsanyay xitaa laftiisa kaa xitaa in hooyadii kufsado xataa xaq buu leeyahy. Ninka aabihii lagu dilay ama aabihii lagu naafeeyey ama aabihii god u galay een aabihiina Somaliland dhisanto darteed uu aabihii u arki waayey, nasiib baan lahayn haddaynu aabayaasha inagu aragnaynu kibrayno. Rag baan aabayaashooda arag aadan indha saarin, rag inala mid ah oo intaad ku dhalatay ku dhashay ayaan aabayaashooda indha saarin oon arag, oo lagu yidhi aabbaha wuxuu ahaa Xasan ama aabbaha Faarax ama aabbaha ina Lixlaato Lixlaa ku dhalay ama ina Harag Waafin baat lagu yidhi, muu arag. 90-kii buu dhashay, dhowr iyo 88-kii buu dhashay, oo markaasuu dhashay 89-kii buu dhashay haye, muu arag aabihii dee. Haddana inaad ku tiiqtiiqsato oo ninkaan aabihii arag ee maanta ku leeg ee qorigii aabihii iyo dirayskii aabihii lagu dilay inaad maanta saa usoo xidhato la hormarmarto, hadduu ka kaa yeela ka kugu taageero horta kaa liitaba, ka kugu taageeraya wuxuu kugu taageeraya horta ilma xalaal maaha, nasabna maaha. Wuxuu kugu taageeraya waa reer hebel ayaan lala hadlin, isku reer baanuna, isku juf baanuna, isku qaayimad baanuna, isku xaafad hoosaan madaf eeyay dhalay. Kan dhintay adeer ee la dilay dhulka la hoos mariyaba isku reer baatiin ee boqolaalka ay mid ahayn, labada ahayn, saddexda ahayn. Waay maxaad ku taageeraysaa inan yar oon jabba arag oo kibraya oo qooqay dee oo kibirsan sanka taagaya way dhalaya? Maxaad ku taageeraysaa? Waxaad ku taageeraysaa waa cunfi iyo caadifad ina Buubaa ku geliyey dee, wax kale maaha.
Ina Buuba haddaba dantaada ma wado, taydana ma wado, ta Wadani ma wado, ta Kulmiyana ma wado, ta Ucidna ma wado, dantiisa shaksiyankaabu wada. Ina Buuba kuma yaqaan adeer, Somalilandna ma yaqaan. 25 sano, 25 years buu Soomaaliya joogay. Miyaa taqaan? Maxaad markaa u taageeri weyday markaa? Mise laabtaad ka taageersaday markaaba? 25 sano ayuu Soomaaliya joogo kasoo adeeganayay. Haye, ninka 25 sano joogay in Soomaali Somaliland waxba ku darsan, ciidan dhiskeeda, dowlad dhiskeeda, systemkeeda, doorashooyinkeeda, wax intaa le kuma darsan, soo ma bale inuu xagaldaaciyo mooye. Waa ninka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa intaasoo dhan. De wuxuu ka shaqaynayaa siyaasad ah inuu Somaliland la xagaldaaciyo horumarkeeda, siyaasadeeda arrimaha dibadda, ciidamadeeda, doorashooyinkeeda, nidaamyadeeda, arrimaheeda oo dhan. Marka ninka noocaasa ayaad maanta leedahay ina Buuba, ina Buuba, motherfucker, ina Buuba, ina Buuba, ina Buuba. Haddaba maantana mashruuc buu kugu soo qaatay, adiga dhakadaada, madaxaaga ayuu kugu soo qaatay. Waa kaa dee ku ablaablaynaya ee intuu kolba meel kugu shiriyo, kugu ururiyo boqol boqol doolar, intuu ciyaalkiisa, ciyaalka xaafadiisa u qaybiyo. Aniga kuwii xaafadiisa Mansoor ku shiriyo hotel, ma Ambassador Hotel, istakfirullah, Ambassador Hotel ayaa ila soo hadlo. Halkan asxaabna ayaa ila hadla oon wada hadalaa inuu halkaa ku shiriyey, lacag siiyey, ka dhaadhiciyo Soomaali weyn baan wax ku nahay, danta Soomaaliya. Soomaaliya weli miyaad aragtay adu adeero? Xamar weli miyaad tagtay? Maya adeer, Xamar weli miyaad aragtay? Bal soo e waxaa ciyaalka uga sheekeeyo ina Buubaa ama akbar munaafiq fi lcaalam Ibrahim. Soo qabsada kamarada, iska soo xejiya, soo qabsada, xor baatiin. Muwaadiniinta xisbiga Wadani ma dalku mucaarad ku yahay iyo dadka, mise wuxuu ku mucaarad yahay administrationka iyo maamulka? Waa su-aal dee, su-aal dadkuba isweydiinayaan weeyaan. Anugu waxaan qabaa inaanu nidaamka iyo maamulka Muuse mucaarad ku ahayn, waayo maamulka Muuse iyo calanka Soomaaliya waxba iskagama xidhna. Maamulka Muuse iyo ambulance lala baxsado waxba iskagama xidhna. Maamulka Muuse iyo hooyo uurlo la toogto waxba iskagama xidhna. Maamulka Muuse iyo ciyaal lasoo ururiyo Xamar loo diro waxba iskagama xidhna. Maamulka Muuse iyo dad Qadar iyo odayaal la ururiyo oo beela oo Qadar loo diro waxba iskagama xidhna. Waxaasoo dhan markaan isku soo geeyey qaar kaloo badan, maamulka Muuse iyo administrationka Muuse iyo dowladdiisa kuma mucaarad aha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu ku mucaaradiyey dalka iyo dadka iyo nabadda iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo mucaaradku si cad oo qaawan weliba u bareeraybe, isagaa qarsadayba. Isagaa qarsada badda xisbiga Wadani. Kuwa waan ka yaray walala hadlee. Markaan waayo soo qabsada camu, soo qaniina kamarada iska soo xejiya. Ciddii doonaysa way fikirkooga way nala wadaagi kartaa. Fikirkaaga xor baad u tay. Mayna Buubaa taageer, waxaad ku taageerto baad noo sheegaysa. Ka soo horjeed, sababtaad kaga soo horjeedo iyo waxaad kaga soo horjeedo waa intaa. Ina Buubaana waxaan ogahay inuu sababtuu xisbiga Wadani dabada u geliyey inay tahay xasaanad buu ka raadinaya, xasaanad keliya, xasaanad si aan loo xidhin, mashruuciisana uu u meel mariyo. Ina Buuba waa ninka mashaariicdan oo dhan wata oo wallahi cid waliba way ogtay. Ina Buuba way ogtahay cid waliba. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro horta, Cabdiraxmaan Ciro waa ninkan, waa ninka ina xawayaanka, waa ninkan, waa Cabdiraxmaan Ciro. Horta mina caadi oo haystaa Cabdiraxmaan Ciro. Qaar baa le Cabdiraxmaan Ciro waa Cabdiraxmaan Ciro ma qof caadiyaad moodaysaa? Ma Cabdiraxmaan Ciro ma uu ninkan ahayn qof caadiya ayaa haddaad moodaysaan? Meye Cabdiraxmaan Ciro oo kala hadlaaya, af Carabi ku hadlaaya, Cabdiraxmaan Ciro oo kala hadlaya, af Carabi ku hadlaya oo le Muuse Biixi baa Brussels kula kulmay Farmaajo. Yaa ilaal caalamiin, Muuse misaga America iyo Yurub bay tegey, labadaba muhiimane. Yaa meye mete Cabdiraxmaan Ciro oo kala hadlaya, af Carabi ku hadlaya, 35ta. Jow. Ah.
Waa kaan idin dhegeystay, 1000 jeer baan idin dhegeystay. Cabdiraxmaan Ciro mee oo kala hadlayaba. Wallahi isagoo kala hadlayoo le Muuse Biixi. Isagoo kala hadlaya waayo soo qabso. Okay, waan idin baarayaa, isuga. Ma kamarad kuma le. Abdi kaa kale Yaaquub soo qabo, soo qabso waay soo qani.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Salaam kowdhe.
Waan kaa qaaday, ku soco. Seed u aragtaa ina Buubaa calamaantan uu Soomaaliya ee uu qandaraaska kusoo qaatay uu soo
Horta niyow
uu qaybinayo dhul ka mida deegaanada Somaliland, mashruucaas seed u aragtaa?
Waa khalad weyn, ma fahamta horta waxa weeye niyow
Se maxaa sababa?
Taasi intaan u dhaadhicin horta hal su'aal
Codkaaga kor u qaad, camu.
Waxaa jirta 1960kii odayaashaasi dowladdeennii ayay hadiyad ku dhubeen.
Waan gartay.
Taariikhda inooga tageen waxa weeyaan bilaa aqoonsi.
Waan gartay.
Khaladkay sameeyeen weli weyna sii hortaagan, ma fahanta?
Si fiican.
Amba Ciro ha ahaado oo safiirka Soomaaliya soo ahaa, amba Buuba ha ahaado, amba Muuse ha ahaado, amba Faysal Cali Waraabe ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, adigu intii dhimatay ee soo celisay istiraahday dowladdiina la soo noqda, Allah u naxariisto. Calankaan soo qaatay isku.
War waa caadi, waxbaa soo qaadanaya, ku socda. Dadka badanaan qaar dad kalaan soo qabanaya. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxbaa soo qaadan, calanku intaasaan ugu filan. Hee, dee waad rafanaysaa maxaad saacad baad rafanaysaa inaad ere. Waan kugu soo celin doonaa, dad kalaan soo qabanaya. Iga raalli ahow inaad in yar iga raalli ahow, iga raalli. Ninkaasi calankuu doontay, waa uu jabooday wuu wiil iidoor, wiil iidoorow kuma laha dee, kamarad kuma leh camu, kamarad kuma leh wiil iidoorow, kamarad kuma leh. Ninkan kalaan soo qabanaya. Eges channel. Soo dhowow, kamarada iska soo xeji, soo qaniin dee.
Haa, may maqlaysaa? Halo.
Si wanaagsan waa lagu maqlaa.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday, ku soco.
New xisbiga Wadani baad ku dhegantaan maqlayaa. Marka new xisbiga Wadani new wadanka horta horumar buu keenay, ma fahanta? Kulmiyana waxaa ka dambeeya oo keenay calaamaanta Soomaaliya. Markaa new filinkiina waa lahaya, ma fahanta? Ma maqlaysaa horta? Codkay maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, dadka ma garanayaan, waan ku maqlaa.
Kulmiya maanta Jigjiga-yar wuxuu keenay baasaboorkii Soomaaliya ayaa lagu iibinaya, ma fahantay? Waxyaaba badan oo maaragtay si wadan lagu shaambadeeyo iyagaa wadaa filmaanta, iyagaa lacag kusoo qaatay si ay dadka isugu diraan, ma fahantay? Markaa Kulmiya waxaan wadaa dadku isku dirayaa, qabyaalad buu wadankii keenay, dadkii oo dhan way isku kacsan yihiin. Waxaa leeyahay niyo Kulmiyaa la bedelo, ma fahantay? Sababtoo ah waad arkaysaa dadka say isugu dhegan yihiin, dadka say maaragtay qabyaalada wadaan. Kulmiyaana waxaan oo dhan soo kala dhex geliyay. Maanta Kulmiyo cid taageersan ma jirto.
Waan gartay.
Wuu fashilmay.
Dhegeyso niyow, xisbiga Kulmiye waa xisbi muxaafida, waa xisbiga talada haya.
Qofkuna waxaynu ogahay xisbiguna hadduu xisbi muxaafida yahay inta badan ma jecla qishqishaad iyo inuu isagu isdacareeyo. Waayo haddaad adigu madax qof ninku madaxweyne markuu yahay ama madax xilkii hayo, isagaa dadka ugu nugul. Mana jecla qof nin hurdaa in biyo lagu shubo, ma jecla dad hurdo in biyo lagugu shubo, ma jeclidee. Marka uma malaynaya xisbiga Wadani Kulmiya inaad waxaanaad sheegaysaa xaqiiqadooda ma hayo, laakiin waxaynu ognahay taa cakiskeeda. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani inay xubno ka mid ah xisbiga Wadani oo shalay ka mid ahaa ololihii ka hor ay maanta Soomaaliya xilal ka hayaan, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, intuba xisbiga Wadani member bay ka hayaan. Ka kaale waxaynu ognahay nin kasta oo Soomaaliya ka soo carara inta ugu badani inay xisbiga Wadani ku jirto, oo weliba aanay si toosa publiga ummadda intay hor timi aanu ila Buubaa ilaa hadda odhan wixii aan ku jiray qalad bay ahayd, iga raalli ahaada, hala cafiyo, ma uu odhan dadka hortooda. Sidaas Axmed Ismaaciil Samatar ummadda horteeda uga yidhi anigu qalad bay ahayd oo Soomaaliya joogo. Okay, so waxaynu ognahay oo kale in xisbiga Wadani mar walba iyo dad isaga iyo deegaanada laga taageero iyo dadka taageera, waanu sognahay deegaananu, magaalooyin baynu, goboleynuna, dadka taageero iyo deegaanada laga taageero in xisbiga Wadani mar walba in lagu inay qaataan calanka Soomaaliya, inay qaataan wax Somaliland anti ay oo kasoo horjeeda, in ay sameeyaan waxyaabo kale oo fool xun oo intaa kasii xunba, oo ah mararka qaar dadku ay dilaan, islaan balaase lala baxsado, hooyo urlo la joogto, dhaqamo kale oo aynan aqoon oo cusub, waxaasoo dhan waxaad leedahay
Hadar horta niyow waxaa tiri dadkii ugu badnaa baa tegay Soomaaliya, weliba Muqdisho tiri. Saddex wasiir oo xukuumaddii Siiraanyahay oo Kulmiye ka tirsanaa baa iska dhiibay Muqdisho, ma fahantay? Dadkaa cid bambuunisa ma jirto.
Way jirtaa, waa runta. Xilalma ka hayaan.
Dhegeyso.
Xilalma ka hayaan.
Xilal bay ahayd, waa rag wasiiraa bay ahayd, ma fahantay?
Way ka waa run, way jirtaa, anugu kuma lihi ma jirto, way jirtaa, anugu kuma odhanayo ma jirto.
Marka waxaa tiri
Dhamaysa hadalkaaga, anaa kaaga jawaabaya. Kaama
Niyo horta dad baad u jeedaayo, waxaad horta Wadani uma jeedid ee aan hadalkaaga kuu saxa. Wax tiri dad baa sidan laayay iyo dad baad ka sheekeen dadka islaayay inaad dadkaa soo hadalqaaday horta maa Wadani baan ka hadlayna. Hadday saa noqotona dhegeyso.
lama hadlayo. Dagaalku waa caadi, dagaalku wuu dhacay.
Hay dhegeyso.
Dagaal kaala hadli maayo.
Hay dhegeyso.
Dagaal kaala hadli hooyo waxaan sheegayaa hooyo ari la joogto uur leh oo la joogtaa dagaal maaha dee.
Hadday saa noqotona ilig Okay, dhegeyso, waa ku wadaya sheekada, dhegeyso. Laba nin oo Soomaaliya xil ka hayay, weliba warfaafinta Soomaaliya wasaaradda, ayaa yimi habeen dhoweyd Hargeysa. Lalama hadlin, weliba waxay ka tirsanaayeen beesha Muuse Bixi. Muuse Bixi baana isku dhawaan, ma fahantay? Cid la hadashay ma jirto.
Laba nin oo ayaga tirsan xageeya igu noqon?
Warfaafinta waxay weliba ka tirsanaayeen wasaaradda warfaafinta, ma fahantay? Ilig ninkii weliba Farmaajo wareysanayay, ninkaas ilig waxaa ninka u dhashay beeshaas, cid la hadashay ma jirto.
Anaa kuu sheegaya haddaba.
Soomaaliyuu tegey.
Wax adiga wax badan badan baa idinku haddaad aragtaan anaa kaa qancay.
Markaa dhegeyso, inaad dadkiina idiin noqdaan. Dhegeyso.
Dhamayso walaal, dhamayso hadalka.
Inay horta Xamde yarna idinka idinka dhalatay inaad dadka kala eegtaan, idinku waa sheekaad isleeyihin dadka ku shaambaday, laakiin waxaas idinma soconaysa, ma fahantay? Dadka ugu badan ee nin Muqdisho lacagta ugu badan ka qaata waa idinka. Baasaboorka idinkaa keenay meesha, oo weliba niyo Jigjigeer xaafadaas ayaa lagu iibiyaa hadda baasaboorkii Soomaaliya, weliba idinkaa ku iibiya. Inan ka yara ee lagu qabtay meeshana idinkaa usoo dhiibay filinkan si aad Wadani iyo beesha maaragtay weyn ugu fadeexadaysaan. Annagu filinkiin oo dhan waa haynaa, filinkiin wuu qarxay. Marka inaad waxyaabo badan isku qastaan markii dadkiidu ku kaceen, Kulmiye la diiday, meel kasta laga diiday, inaad sheekadan keentaan waa wax maaragtay dee aan waxba idiin tarayn, ma fahanta? Waxyaabo badan oo weliba idinku aad ku fashilmateen baan haynaa.
Dhegeysadee meesha
Wadankii ood ku fashilmateen hayntiinii inaad haysaan.
dee
Markaa filinkiina waa la hayaa, ma fahanta?
dhegeysana meesha jaafajiriq maahe, inaan jaafajiriqina.
Mayrun bay ka wada hadlaynaa, waxaad diideysaa yacni waxyaabo badan baad diideysaa iyo la wada ogyahay.
Haye. Dadka Dadka karsoore runta adiguna qiri maysid, ana qiri maayo, soo ma? Laakiin dadka karsoore wax xaqiiqa aanu ku keenaya. Horta cidda Soomaaliya taageerta Kulmiye iyo Wadani iyo cidda lagu eedeeyey bulshada reer Somaliland u taqaano waa taageerayaasha Wadani iyo xubno ku jira xisbiga Wadani.
Okay.
Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Ciro mar walba oo 18-ka May soo dhowda wuu cararaa, waxaad moodaa in qori dabada lagala dhacayo ama Nairobi tagaa ama Dubai ama adduunka. 18-ka May intii jirtayba weligii hal mar buu ka qayb galay, inta kalena 14-kaa sano, dhagayso, 15 sano, 16, 17, ilaa 2005-tii dalka wuu joogay oo wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan. Mar keliya kamuu qayb gelin. Maad arag Cabdiraxmaan Ciro oo Soomaaliya oo Somaliland isku dhacaan dagaal ahaan? Mararka qaar Puntland waa iska Soomaaliya, federaalka ka tirsantay.
Mar keliya isagoo cambaaranaya ama hadal adag odhanaya ma jirto, isagoo ka hadlaya. Maan arag Cabdiraxmaan Ciro oo Soomaaliya warqadahay qorto ee Somaliland leedahay deeqa caalamiga ha lagaga gooyo ama sidan gaarkee special arrangementiga loo sameeyey ha laga jaro, Somaliland ha lasoo marsiiyo, dhaqaalaha la siiyo. Ciro ka hadlaya ma jirto. Wasiir Jamaal baa qoray. Soomaaliya dabandaabyo kale iyo waraaqo kale iyo curyaamo kale Somaliland ku haysaa, kama hadlo xisbiga Wadani. Ma arag Ciro ka hadlaya xataa ma jirto. Adiguna ma haysid, adna ma hayo, ummaduna ma hayso. Ka kaale, taasi waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxyaabo kalea laga hayaa inay rag ku casileen sida Soomaaliya u cambaaraysaa inay rag ku casileen. Inuu rucataa kamid afkiisa intuu halkaa ka hadlay ah xogayihii dhammaa ee xisbiga. Maxaa ka Cirro waxaan isugu dhacnay, waar maxaa Soomaaliya dalka uga difaaci weyday? Af ama adin? Adin ma hayni, af anaa difaacay buu yiri, anigaasaa lagu casilay buu yiri. Haye haye, waayo dee waa isla Wadani dhexdiisii aamise xubnaha Xubnaha ugu badan ee calanka Soomaaliya qaata ee ama Wadani taageera, sida Liibaan Samatalis, sida taageera xubnaha waaweyn ee taageerayaasha xisbiga Wadani, waa xubnaha calanka Soomaaliya soo saarta, waa xubnaha Soomaaliya taageera, waa xubnaha Soomaaliya u ololeeya, waa xubnaha Somaliland maamul goboleed ku tilmaama, waa inta xisbiga Wadani taageerta.
Okay.
Ma been baa? Maya. Maxaa looga waayey nin taageera cid ama taageera Kulmiye ama dowladda si un dee? Maxaa loo waayey? Ma jirto. Gebigoodaba dhammaantood waa taageerayaasha xisbiga Wadani iyo Wadani. Weliba xisbiga Wadani maayo taageerayaashiisa o dhan, qabiilka ku abtirsada xisbiga Wadani weeyaan. Ma Ilaahay baa dee, ma Ilaahay baa nacadaabiya haddaan runta sheegno? Qabiilka ku abtirsada xisbiga Wadani weeyaan ee keliyaata. Weliba xataa kuma jirto ina Dahabay block si qaado, ila meesha hooyadaa ka sheekeyn mayna. Ina Dahabo halkani go ahead, gurigii hooyadaa meeshu maaha, ama soo qabsan meeshu. Ina Dahabo block sii qaado abo, meeshu go ahead, meeshu guriga hooyadaa maaha, tolkaa doona xaafadiinaad meesha u haystaa. Intaasoo dhan haddaba ma beenin karo ninka uu cararay odayga ahaa. Intaasoo dhan iyo in kaloo ishareer socotaaba waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu caan ku yahay haddaad weydiiso waa Soomaaliya. Ilmaha yara sabiga inta leeg baa garanaya, ku odhanaya waa Soomaaliya. Haddaanu ku odhanba waa faqash, haddaanu ku odhanba waa faqash, cid waliba way garanaysaa. Maxaa taageerayaashiisa calanka Soomaaliya ku raray badan qaarkood? Maxaa intaan calanka Soomaaliya ku rarin aanay Soomaaliya wuu farma Cabdimaalik Muuse Coldoon nebi buu ku tilmaami gaadhay Farmaajo nebi ama Ilaahay buu Allahu akbar, subxaan Allah. Muuse Biixina muxuu ku tilmaamay? Haye, waynu haynaa dee. Nebi baa kuwa waa taageerayaasha Wadani. Haye, nebi Muuse Farmaajo waanu u sujuudinun, waanu u sujuudinun. Haye haye, waayo haye, Samatalis waynu ognahay. Haye, aya kala dee dhammaan waxa Wadani taageero oo dhan ee reer ahaan ku abtirsado oo dhan dhammaantood waa Soomaaliya. Anuu laba siyo unbaa kala garan waaya, ma inay isleeyihiin dadka maamulka iyo Somaliland inteeda kale ku xumeeya, iyo inay niyad ka tahay, iyo inay mashruuca soo qaateen, iyo inay quuto daruur iyo hunguri ka tahay. Dee hunguri waa cajiib moogta, waxaan la isku leenayaa buu hunguri dee. Markaas wasaarad bay saa u eegayaano reerkaasi labeeley. Haddaad walaalkaa waxa afkiisa geliya eegto waa mushaakila moogta, waa ceeb. Wasaaradda 30 baa ka shaqeeya Sacad Muuse, tan waxbarashada 20 Sacad Muuse jooga, tan howlaha guud 30. Dad walaalkaa waxa afkiisa geliyo haddaad eegto waa mushkiladee, waa ceeb, waa ceeb. Gobtu cuntada kama sheekayso, gobtu cuntada kama sheekayso iyo kana iyo tawaawuc iyo waxaa kama sheekayso. Haddiise Ilaahay baa calafkiisa ka dhigay, horta Ilaahay baa halkaa geeyey, calafkiisaana galay. Haddiise xitaa uu hayo reer Wadani oo dhan geli maayaan, shakhsiyaad yar baa gelaya. Haddii laga qaadana aniga waxba soo kordhin maayo, anu ma aqaanba. Laakiin adigu waxaan diidanay kaagan ka hoos ooyayeele waa reerka. Adigu waxaad u diidaysaa inuu yahay reerkaa Muuse ku abtirsado ayaad u diidanta inuu wasaaradda uga shaqeeya, soo ma? Ilaa adu geli mayside kaagan khaaqlaa ee Wadani taageerow geli maysid booska dee positionka ninkaas hadduu ka baxo geli maysid dee. Waa hunguri iyo waa waxa weeyaan ninkani ha cuno, waa ninkan baad bariiskiisa xaasid ku tahay. Wuxuu walaalkaa waxa afkiisa gelaya weligaa lama eego, ceeb, mamnuuc. Haddii laga qaadi waayo uu kursiga iska haysto, uu ka shaqeeyo, uu ka shaqeyn jiray, horta waxba kaagama soo go'ayan. Oo dowladnimo inta ka shaqeysa waxa ku faa'iida waa in yar, 5000, 6000, 10, badiba 10,000 ma gaadhaan. Wasaaradaheenu dhan haddii laisu geeyo 10,000 oo qof kama shaqeeyaan. Markaa ma Somaliland o dhan ba markaa yaad caayaysaa haddii Haddii aad wasaarad laba nin oo ah reerkaaga aan ahayn oo reer kale ah haddaad kusoo aragto, Somaliland o dhan baad caayaysaa, soo ma? Haadee, waa dhaqankiina, waa dhaqanka aad ku hadashaan. Khadar baa ku hadla, motherfucker. Aamusa. Waa kan dhaqanka Khadar weeyaan. Anigu maan odhan dee. Waa kan wasiir Khadar, dhegeysta. Khadar dhegeysta, waa kan. Anigu maan odhan aabo, anigu maan keenin dee. Waa kan waayo.
Oo idin leh kusoo dhawaada hore qaybta koowaad.
Isna way hadlayaan, cidda u jawaabayana waa Xasan Suldaan, isaguna suldaankii madaxweynaha, isaguna dee qabyaaladii ka hadlaya. Labaduba waa area oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasadda soo farageliyaan ma ahayn, laakiin political discourse-kii anigu ta structure ka hadlay waxa ayaa sidan oo gobol oo frameworkan samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in cadaaladnimo waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic, xataa meel yoon gaari oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeynaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin because frameworkan uu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imika Kulmiye wada galla ama Wadan wada gallo, we cannot change it because grassrootkii iyo wixii ku xidhnaa iyo resourceska halka ka horreeyay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan baseka overnight.
Oo idin leh kusoo
Sug, waxba iga soo dhex galay.
In laga shaqeeyo in cadaaladnimo waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic, xataa meel yoon gaari oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeynaa, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin because frameworkan uu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imika Kulmiye wada galla ama Wadan wada gallo, we cannot change it because grassrootkii iyo wixii ku xidhnaa iyo resourceska halka ka horreeyay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan baseka overnight isma bedelaya. Laakiin haddii dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenanaya scorekii markii dadka kale ay ka tegeen dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto. Waan u build up garoobaya, maxaan ku dhahdaa, wuu sameynaya. Qof meel ka shaqeynayana de adigu markaad maanta ugu timaado ma odhanaysid de ka baxa, qof kale ayaan maxaan ku dhahdaa ayay keenaya. Laakiin dadku fahamkaa ma jiro ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 oo qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa habara walaa maba Sacad Musaada. That is the logic uu eegayo, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegay, tanna waa cadaalad darradii qofkii markaa markuu lecture
Ma codka Khadar baa la dul saaray. Oohinta iska daayo, oohinta aabo, oohinta iska daayo. Waa hadda waa kaa dee Khadar saa u hadlaya, wedinka saa u hadlaya dee waa ceeb. Wuxuu ku leeyahay waxma bedeli karno inagu ilaa dhalinyarada reerka aynu kicino. Jaw yaa ilaah alcaalamiin, heerkaasaa la maraya. Cabdi markaa ilmaadeerayaal, eeg, anigu waxaan uga jeedaa wax kale ugama jeedo, keliya waxaan uga jeedaa walaalka afkiisa waxa gelaya, walaalka afkiisa waxa gelaya saa ha usii eegin. Ceeb weeyaan, waa saqajaannimo, waa dhaqan midgaan weeye, waa dhaqan midgo, dhaqankaa dhaqan midgaan weeye. Dhaqan inagu dhaqan aji maaha, waa dhaqan midgaan. Dhaqan walaalka hadaad tirahdo wasaaradda wasaaradda waa wax cunun wey dad ka hadlaysaa, de wax la cuno un baad ka hadlaysaa. Shit weeyaan waxaas, waa shame. Ma waxaa lagama hadlo, haab lagama hadlo, wax la cuno un lagama hadlo. Waayo gobtu cunto kama sheekaysa dee, gobtu cunno kama sheekaysa. Kanimsa kanimsa haddaad weydo xataa ma waxaad tegaysaa Soomaaliya oo qandaraasi ka soo qaadanaysaa, oo Soomaaliyaad markaa qandaraasi dalkaaga iyo dadkaaga aad ku tuminaysaa soo qaadanaysaa. Soo qabso, soo qabso, Fiiri. Soo qabso waaye, soo qalin kamarada adiguna.
Haa, waan ku salaamay Maxamed Daahirow.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawo.
Alxamdulilah, aad baan idin salaamaynaa adiga iyo dadka ku daawanayaba. Rabadaan kariim baan idin leenahay.
Haye.
Ow, qodobadaad ka hadlaysay inaad horta inaad qodobadaad ka hadlaysay maaragtay xoogaa waxbaad yara doordabooleysaayo, waad diblomaasi hadlaysaa, ma garatay?
Ramadaan mubaarak.
Waana si wanaagsan.
Waan gar.
Waxa weeye inaad deer horta doorashadii markay dhacday Somaliland ay ka dhacday kabacdii, waxaa dhacay ninkii Cire la oran jiray waa ka reerkoodii ku yidhi waana la boobay, ma garan?
Haye.
Waana la boobay ay ku yidhaahdee, ilaa iyo iminka waxay aaminsan yihiin in la boobay, reerkoodana isagaa kiciyey. Waxaan tarabulka Somaliland ku wadana cid kale ma ahay, waa Cire reerkiisa.
Waan gartay.
Kowdhe inanka yare la qabtayna CID du ku xiran yahay, cid kale muu ahayna, wuxuu noqday nin Ciro reerkiisa ah, weliba raasku isagu sii yahay ah, ma garat?
Waxaan waday niicda meelahan ka wadaaba dee waa intaasun, soo maaha? London Inaad ogtihiin kale mooyaane.
Dee maya. Dee maya, waa ayaga.
UK UK waxayna ogtihiin mooyaane, waxa kala jabay oo isku dhacay reer daawalba.
Midda kale midda kale waxay caadaysteen
Horta xisbigan, horta reerka Ciidagalada xisbi bay leeyihiin, xisbigooda UCID baa la idhaa. Laba jeeroo horey dhaceen, labada jeeroo horey dhaceenba Wadani muu sharaxnayn ama Wadani xisbi muu ahayn. Dadka xisbiga imika Wadani ku dul baroortaana dee UCID umay codayn, UCID cod may siin, soo maad garan? Reer UCIDna dee xisbigoodii may calaacal may keenine, koodii bay haystaan, saddex jeer ha dhaco ama shan jeer ha dhaco. Adigu xisbigaa Wadani waxa taageera waa la iska garanaya, waa family gaara. Familigaa gaarka ayaa imikadan xataa London kusii kala jabayba. Reerkaad sheegaysa Cirra ka dhashay, dee waxba qalimina Muuse Cabdulla la yidhaahdo, reerka Muuse Cabdulla la yidhaahdo ayaana kala Reerkii kale, soo maha?
Ayuu noqday. Ayuu noqday anyway. Saasuu noqday, ma garatay? Midda kale midda kale, niw reerkaasi badankoodu
Odayaashu maalin baan laanu laakiin barnaamij ka sameeyo ma rabo, ma kala dhex geliyo, ma kala dhex geliyo, ha isa siraadaan.
Niyow, sidaa u og tahay, niyow, Reerkaasi horta niyahow badankoodu dee waxay degaan bari bay degaan, sida Ceeri Gaabo iyo dee meelaha ay degaan, ma garanaysaa?
Soco, ku soco.
Dee siday u badan yihiin waxa weeye, niyow, reerkaasi waxay caadaysteen mar walba ay doonayaan inay ay faji walaaqaan inay magaca isticmaalaan Garxajis.
Oo reerka niyo Marka reer Horta laga yimaado reer inaga daa, reer halkaa inaga dhig saaxiib raaliyo reer halkaa inaga dhig.
Ma garan. Iminka marka la eego reerka Ciidagale la yidhaahdo
Xisbiga Wadani xisbi ahaan badhe ragga ku jira eyna Buubaa ka midka yahay ee mustambeedka xisbiga ah ee lacagta ka soo qaatay qandaraaska
Inaadeer ina Buuba
la soo galay Soomaaliya ee dhil marooyinka marooyinka soo qaatay marooyinka ama haraaqaha.
Inaadeer ina Buuba waa ninkii shalay lahaa dagaalkii sokeeye, waa ninkii shalay lahaa.
Waan gartay. Ina Buuba markaa xisbi hotel hoos baad u hadlaysaa inaad ibriiq ku hadimisaa lamooda. Waxaan isweydiinayaa kale ina Buuba meeshan uu ku qabto sibinaarada ee hotelkan Ambassador uu ku qabto sibinaarada ee uu dhalinyarada ku shiriyo, ee dhalinyarada isugu keeno, uu dhalinyarada mashruucyada ugu ballan qaado, oo dhalinyarada laga inanka yara Hargeysa jooga Xamar waxmu ka yaqaanaa ee anigoo kale miyuu arkay? May. Manadaami leyn buu kusoo koray? May. Qaarkood family ma degena. Haddaba yaa geeye dhalinyarada Xamar? Yaa ka dhaadhiciya fikirka Xamar? Yaa hoteelka Xamar ku degayaan usii diyaar gareeya? Waxaa laga tabaabusheeya, laga abaabulaa Hargeysa gudaheeda, Burco gudaheeda, waana shabakad isku xidhan. Waxaana qandaraaska ama contractiga ama mashruuca soo qaatay Ismaaciil Hurre Buuba iyo koox la shaqaysata, waxaana maalgelisay mashruuca dowladda Qatar. Xisbiga Wadani haddaba muxuu u soo galay? Xisbiga Wadani muxuu dabada u geliyey ina Buuba? Ina Buuba xisbiga Wadani baanu aaminsanayn, Kulmiye aanu aaminsanayn, UCID baanu aaminsanayn, walaa Somaliland baanu aaminsanayn. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya, midnimo Soomaaliya wax la yidhaha. Xisbiga Wadanina sababtu dabada u geliyey waxa weeye waa hal waxoo keliya: inuu xasaanad ku yeesho oon la xidhin, hawshiisana uu wato. Haddii xataa howlahan lagu qabto si loo yidhaahdo ninkani xisbi mucaarada ayuu ka tirsan yahay. Waa intaasoo keliya, wax kale maaha. That's all, wax kale maaha, waa intaasoo keliya xisbiga Wadani dabada u geliyey ina Buuba. Laakiin waa la ogay dhaqdhaqaaq kastu wado. 2 wiig ka hor baan idin sheegay san codkaygana markii dhawood aan furay aan dhegeysiyaad ku dhegeysanaysaan in dhar la qaybiyo, loo qaybiyo deegaanada gobollada qaar, degmooyinka qaar iyo xaafadaha qaar oo ka mid a Jamhuuriyadda in loo qaybiyey oo xisbiga Wadani xubno ka mid ay qaybiyeen 2 wiig ka hor iyo bar bay ahayd malaha, soo maha? Ma Ilaahay bay soo waxyooday? Waan ogaa, waan la socday. Dhalinyaro badan oo asxaab nahay iyo dad badan oo waaweyn oo mashruucyadaa ka qayb galay iyo halkaa uu ku qabto seminaarka Ibraahim in Ismaaciil Hurre Buuba ee Ambasador ayaa ila soo hadlay, raggii lacagta qaatay qaarkoodna.
Haye, inanka yar markaa, inanka yar ee eeg, inan yar, inan yar kama wanaagsana. Inanka yar ee aabihii lagu dilay, ama aabihii SNM ahaa, ama aabihii mujaahidkii intii waaweynaa ahaa ee calanka Soomaaliya diraysu ku sawiran yahay ayaa aabihii lagu toogtay. Dee qori afka horena qoriga waxaa kaga sawirnaa calaamadda astaanta calanka Soomaaliya ayaa aabihii inanka yar dhintay lagu dilay, soo maha? Bal inanka yare haddaba la hormaraya ka waran calankii aabihii lagu dilay, inanka yare la hormaraya iyo weliba qulaca ku taageersan ee ku taageeraya qabiil iyo caadifad iyo calool xumo iyo inan gumeednimo ele waa ila reerkayga, isku reer baanuna, isku xaafad hoosaanuna, isku qaamiyad, isku qaayimad baanuna. Adeer, kan dhintayba iyo kuwan la laayayba isku qaayimad baad haydeen, isku reer baad haydeen. Adiga inaad noolaato, xorriyad ku noolaato, qurmis iyo qurun iyo qurun ku dhalay aan lagu odhan ayuu god u galay, u dhintay. Dee reerkiisii iyo xaafadiisii uga tegey, uu soo beerka ugu soo jiifay 10 sano iyo 8 sano, soo maaha? Ina markaa qorigii lagu toogtay iyo calankii lagu toogtay, calanka lagu toogtay lama hawenin, laakiin direyska ciidamada Soomaaliya xidhnaayeen halkaa waxaa kaga yaala shaambadda ama calanka labada libaax, labada shabeel ee Soomaaliya ayaa kaga say taala. Soo calanka Soomaaliya laguma dilin markaa? Ha, Ramadaan kariim. Soo calanka Soomaaliya laguma dilin? Yes, waa lagu dilay. Kii markaad markaa la hormarto dulliyo dulligu dhalay ama kaagan ku taageeri aad ku taageersan tahay, dhoosha ka qoslayso, adoo reernimo iyo daciifnimo iyo meel hoose ku taageeraya, meel hoose adoo ka hadlaya oo reerkaygi waa aa xisbiga Waddani. Haddaba waxaan isweydiiyey, ma maamulka Muuse ayuu mucaarad ku yahay iyo xisbiga Kulmiye ayuu mucaarad ku yahay, mise dadnim dowladda iyo dadka Somaliland? Dabcan dowladda iyo dadku mucaarad ku yahay. Markay mashruuc soo qaataan, markay calankii Soomaaliya u xidhaan inamadoodii xisbiga weliba kuwii taageerayaya ee weliba Cirre ina adeerkii loo xidho, iska daa cid kaleba, Cirre ina adeerkii marka loo xidho, ee weliba kaaga sii darane degmo ee weliba workshop la qabto, seminaaro lagu qabto, ambassador lagaga dhaadhicinaya dadka la leeyahay dhalinyarada taageerta xisbiga Wadani la leeyahay, laga dhaadhicinayo waxa la yidhaha midnimo Soomaaliya, Soomaali weyn, darees loo qaybinayo sportsa, qaar Soomaaliya la geynayo, qaarkood Xamar la geynayo, iyagoo Xamar fikir inaan ka yara Hargeysa joogaa. Xamar hadduu maanta diyaar Hargeysa ka raaco, Xamar yuu yaqaanaa? Xamar oo qarxaysa inogna bilaa amniya, inay yaro aan tabaabushnaysnayn ama inana bilaa tabaabusho ku socota Xamar iska kama degi karto, mamnuuc. Xamar maaha meel ammaan ah, Hargeysa oo kale maaha, ama maaha Tigtigo kale, ama Addis Ababa kale, ama Kenya Nairobi oo kale maaha. Waa meel qaraxya ka dhacaan, waa meel dadku wada hubaysan yihiin, waa meel markii doonayo, goortii la doonayo, waqtigii la doonayo lagu toogan karo. Ninka Hargeysa ka tegaya ama Burco ka tegaya ama inanta ka tegaysa waa inan tabaabushaysan oo ku socota, la jahaynayo, jahaysan oo hoteelkii degaysay, ciddii airport ka kaxaynay loo sii diyaariyey, soo maaha? Ha, yes, de yaa diidi karaa? Yaa diidi karaa? Yaa xidhiidhyaha daba faylkaa, yaa silsiladaa dhigay? Wallaahi oo bilaho tala xubno xisbiga Wadaniya iyo rag la shaqaysta ayaa qandaraaskaa soo qaatay. Dowladda Qatar baana maalgelisay. $10 milyan baa lagu bixiyey, $10 milyan ayaa lagu bixiyey. Waayo dadku anigu kalun baan iska soo wada qaaday, anigu Hargeysa jooga oon waxba ka garanayn oo ina yaroo iska qaylaa ama ina yaroo meel yar tagaa, haddii lagu dhaha Xamar kaalay, dee adeer iska iman maayo, saan isaga tegaya, maba aqaanbe, wax sawira kama haystee, wax fikrina kama haysto. Bila airportka markaan saa uga baxay lay joogtaa, ma garanayo, ma tegi kara, dee ma noqonayso. Marka waxaad arkaysaa, dareemaysaan qofka kastoo caqli leh inay tabaabusho iyo abaabul ku socoto oo inanta Hargeysa ka tegaysa si abaabulan ay u tagto, u baxdo, hadhow toona si abaabulan airportka Xamar looga qaado, gurina loo geeyo. Iska cadday dee, cid kastaba muuqata. Bilaa caqli baad dadka moodaysaan, reer Wadaniyow, dadka bilaa caqli baad moodaysaan sidiina maangaabin ba dadka waysa. Waa laydinka horeeya, waa la adeer, waa halkaad ka dhaansataan baa laga darsanaya, halkaad ka dhaansataan meel ka horeysa laga sii darsanaya, waa laydinka horeeya. Sidan adeer dalka mucaarad iyo dadka mucaarada ku noqonina, laakiin administrationka iyo xisbigaa wuu Kulmiya ku noqda, sax. Wuxuu xumeeyo sheega, sax. Hadduu doono isagoo waxba xumeeyo iska caaya, laakiin ummadda iyo calanka iyo dastuurka iyo dadnimada ayaa mucaarad ku noqonaya. Ya kan cidna kaa idinka yeeli maysa, afka candhuf laydinkaga tufaya, afka candhuf laydin gelinaya. Maxaa dad baad ka weyntiin? Rag kama weydin dee, rag kama weydini, rag baa ka weyntiin. Maxaa tiin? Maxaa tiin dee? Reer Wadani wallahi labadaasaa iska ridaan, indhahaad saa isaga ridaan, indhahaad iska ridaan. Madax inan yar ina saad ugu kala eexataan inanka ku dhintay